Dhiga lacagaha ka dhacday, dhiga lacagaha haddaad maqli jirteen, dhiga lafaha ka dhacday. War nin meydkii hooyadii sida oo la yidhi bal horta lafaha hooyadaa waxaa ka horraysa kaashka inaad dhigto. Bankii qiyaamay taagan yihiin Soomaalidii Muqdisho joogtay. Qori aakaa baa lagu hayaa. Habartaa waa u sheegay, war hooyaday lafaheedii bas habartaa u sheegaysaa lacagtii medab. Warqaddii uu lacagta ku bixinayey ayaa laga rabaa. Lacagtu waxay u dhaxaysaa $110 ilaa iyo 250. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dul taagayno. Eegey, wixii hore buu yidhi wacwacuda salleelay ahayd inta bad iyo dhul iyo degaan dad degan yahay iyo kuwa la barakiciyo iyo dabdamis iyo jin iyo jaan, waxaasi waxay ahayd iqarsay noqotay iqarso. Waxaynu maanta haynaa oo Muqdisho ka dhacay, reer kasta oo Muqdisho ku nool oo qof ka dhintay lagu aasay iskuul boolisiya, maanta tacsi labaad baa u taalla. Weliba waxbaa u dheer, weliba waxbaa u dheer. Qabuurihii sidaad wada ogeydeen, culimo iyo caamaba waa tii culimmadiina u fadwootay. Xasanna waa tuu yidhi dhulkani waa xaraash iyo xoolo jaban. Allaa jabiye, maanaa jabiyey, maanaa Muqdisho ku aasay dadka iskuul boolisiya, maanaa ku aasay, maanaa iri madaxweyne iga dhigta. Reer Muqdisho horta dhiishii ay qorteen eegey ayaa maanta waxa weeye dacar loogu dhaaminayaa dacar. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waadigii ogaayoon afarta qaadayo ammaanadaa hadalkeeda, haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa. Xasan waa ogeyno agoon iska daa warkeede. Waxaan ku yidhi raja hadday leedahay waatuu iska liqayey. Waa tii culimo kusheegii waxa weeye Muqdisho joogay iyo odaygii ay ilmaadeerta ahaayeene, maxaa loola jiray magaca lahaa, waa tuu u fatwooday. Lacagti baa maanta saaka la gurayay. Marka dardaroodhiib, dunya gaarsi, dareertaysi, waa 100 le, 110 le, waa 2 le, waa 3 le, waa darajaad bay leeyihiin. Eegey, darajaada waxaa ka mid a meydba meydku ka cusub yahay lacagtu waa ka badan tahay. Meydka qofkaaga hadduu burburay 110, 70 meela iyo waxa weye waxaa lagaa dhufanaya 40 meela, 110 laata. Meydka hooyadaa ama walaashaa ama walaalka haddii xubini ka nooshahayna 20 baa lagu daraya. Meydadku waa say u kala cusub yihiin bay u kala lacag badan yihiin. Haddaba waxa lama arag iyo lama maqala nin dhalinyaro ah oo meydkii hooyadii sida iyo walaalihiisoo la socda oo hooyadood ku soo gurtay, qadiifad bay ku sidaan, qadiifad bay meydkii hooyadood ku sitaan. Askari baa habartaa u sheegay, beesadaa la rabaa. War mahaye, lacagtii waa bixiya, warqadii wax wallahi baadan qaadayn baa lii, wallaahi baadan qaadayn ilaa aad warqadaad ku bixisay caddaynta. Eegey, kaaga darane qabriga marka la qodayo waxaad moodaa inaad garweyn iska soo qaadayso oo qodaysid. No, aad qodaysid garweynta aad ku dhufanaysid waa 70. Sixirku 70 buu ka kacaa. Haddii meydkaasi cusub yahay oo weli lafihiisii iyo jirkiisii wax ka nool yihiinna waa 150 le. Sida caadiga sixirku waa isbedbedelayaa. Suuqa ma maqasheen suuqa la yidhaahdo suuqa online-ka caalamka, lacagta fractureka isbedbedesha, saasaa isku qabuuraha iskuul bulisiya saasa isu bedbedelayaan. Saasaa loo eegay cunugii meydka hooyadii, cabaar baa kasoo wareegay. Waxaa la warqadii meeday, dhaqaaq buu yiri, madaxaan ku qaada doofaaraan ku dhashay. Bal hadda eegay, waa kane qadifad buu ku sitaa meydka hooyadii. Aakaa lagu hayaa, Ilaahay ogyihi inaad nuuxsan karin. Kaga darane Xasan waa soo baxay. Lacagtii markii maqlay inay bilaabatay, taxi baa lasoo saaray. Huguguguguga, waa aragtaan isagoo taxi la saarayo. Deg deg wuxuu maqlay lacagtii baa 120,000 madaxa kala baxday, taxi baa lasoo saaray. Ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumadu kaga soo baxay Oslaa wax walba ka daran. Taxi baa lagu soo qaaday, elaboorka lagu keenay.
Markii horena dee agaasimihii airportka Oslo soo dhaweeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La xawla walaa quwwata illa billah. Ilaahayow gurigayga ha baabi'in. Wallaahi baadan la bixi karin. Candhalaab laba ku xidhan tahay baan kuri baasaa lagu fuurari ori. Wallaahi waa kutola, waa kutola, waa kutolaya. Mataqaanaa, dawaar baan kaaga dhigaya, tacshiirad baan ku saaraya. Wy Xasan Munaafaq markuu maqlay lacagtii baa bilaabatay, taxi taxi buu isku soo qaaday Oslo. Arrimihii shidaalka iyo dalka inuu iibsaduu u tegey. Meel khudbadiisi weli uu ka khudbadaynaya miyaad aragteen? Barnaamijkan Oslo Forum la yidhaahdo, dadka iska minarkaaba iska tagaa, ardayda jaamacadaha ka baxda iyo sarkaal hore iyo ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore iyo waa waxaan waxba ku dhex jirin. Waa arrimo Oslo iyo khankunkeeda iyo qamsaxqamsaxdeeda ku filan wey. Waad arkayseen oo dee boqorkiina wuxuu yidhi, "Do you want a picture?" Markaasuu "Yes, yes" yiri. 75 sikin baan waqti ku hayaa baa layidhi. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baxay ma jirine. Ninkii la odhan jiray ina Fuufu Kenya iyo waxa weeye iyo isaga iyo Som Gas iyo arrimo shidaal iyo dalka sidii loo iibsan lahaa baa meesha loo tegey. Ninkii qabuuraha faganaya wuxuu yidhi, "Dhidarkii xabaal qoday qurun buu u dhaadhacay." Qurun, dhidarkii xabaal qoday qurun buu u dhaadhacay. Dhidarkaa ka sharaf badan maanta Xasan Munaafiq. Muqdisho dhiil bay qoratay, dhiil bay Muqdisho qoratay. Dadka reer Muqdisho dhiil bay qorteen. Dhiishi baa maanta dacar loogu miisaya, dacar. Guri kasta oo Muqdisho ku yaala, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, anugu caasimaddan u aqaanaa meeshaase, guri kastoo maanta ku yaala oo waxa weeye dadkiisu iskuul buulisiya ku aasnaayeen, maanta tacsi labaad baa u taallaa. Midda kale, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa waxaan Xasan Munaafiq samaynayo? Diinta Islaamka ee saxda adee, culimada saxda ah iyo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Waa xaaraan maqdaca weeye in xurmada meydka la dhowro, qof islaama in laga soo saaro qabuuraha, laga soo saaro oo dib loo soo faago. Sharciga Islaamka meel la kagama qorna sabab la'aan. Maantana dhulkan waa la iibsanaya. Haddaba nimankii dambutuugo, dambu qushaash eegey iyo kutubaxoorkoodii eegey, wuxuu yidhi, kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiya turjuma, wuxuu kifayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaadib weyn. Maydi tusaa kaadibka weyn, kaadibka weyn ee qabyaaladiistaha maydi tusaa? Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaadib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yiri. Wuxuu yidhi koobiyihii, kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Waa say doonaan. Kalluunka Ilaahay badda ku jira qaar baa koranaya kalluunku ma qallayn, waa in la sunneeyaa. Kalluunka Nebi Aadan gowracay calayhi salaam, aabaheen gowracay, qaar baa koranaya maya, kani waa qalanya, kana ma qalle, hala la sunneeyo. Waa markay waa la jiifshaano bannaan, la joojaano bannaan. Bal odaygii mooryaanka ahaa ee diinta Ilaahay ka been sheegayey oo Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya, Injineer Yariisow, Allah u naxariista, nin dhintay buu leeyahay waxaas ugu yiri. De Allahu aclam, isagaa Ilaahay qiyaamaha loo hortegayo. Bal hadeegay dowladda horaan ka hor istaagna haye, oo waxay dhaheen meesha mashaariic baa laga samaynaya haye, oo haddaad tii hore ka diiday, tan maxaa uga diidi wey? Injineer Yariisow haddaad ka diiday inuu meeshan qaato iyo Xasan Cali iyo dowladda Farmaajo, tan maxaa uga diidi wey? Bal isaga ninkii waa ninkii fadwooniye, bal ninkii ila dhegeysta. Waa odaygii mooryaanka ahaa. Anigu wadaad ma aqaano, waa mooryaan, waana qabyaaladiisti.
Ma la og yahay ciddii marka hore amartay in meeshaan dadka lagu duugo inay waqaftay iyo in kale? Ilaa hadda cid ka hadasha male. Ma jirtaa qof xaqiijin kara? Si gaar idinku culummada ma xaqiijiseen?
Annaga hadda waxaan weydiinay dowladdan iyo dowladda ka horeysa labadaba. Bilmunaasaba, dowladdan dowladda ka horeysay, Gobernator Yariisow baa noogu yimid in meesha shaqo kale laga qabto oo maalgelin ganacsato iyo ay maalgashadaan.
Su-aasha yaa weydiiyey Injineer Yariisow maxaa meesha keenay? Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd dhulkan in la waqfay oo qof shaksiya uu lahaa oo uu waqfay iyo in kale ma la og yahay? May, dowladdan aan weydiinay, dowladdii horeana weydiinay, dowladdii horeana weydiisatay. Injineer Yariisow wuxuu yidhi dhulkan waxbaan ka dhisaya. Su-aashaasi meesha ma taallo.
Dhulkan yaa lahaa baa lagu yidhi. Dhulkan yaa lahaa? Ma shaksi baa lahaa oo waqfay? Ma dowlad baa lahayd? Su-aasha la weydiiyey taas Injineer Yariisow isku qaaday. Bal aan ku soconno.
Si dadka imaanaya oo ajnabiga ah oo magaalada amnigeeda ka baqaaya airportka kasoo degaan, wadda loogu sameeyo meesha isku degaan oo wufuudda lagu qaabilo. Waa annaga hor istaagnay. Culimmadeen, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa hor istaagay. Waxaan dhahnay in maalgashi danan gaara loo adeegsado khaas ah diinta ma banaynayso. Meydka aslaftiisa dan gaaruu meesha ku qabaa.
Tan maxaa u hor istaagi weyda marka? Waaba taadaanba kugu raacnay. Injineer Yariisow wuxuu ku yidhi meeshan saasaan u rabnaa. Haye, tan maxaa u diidi weyda marka? Tii hore haddaa hor istaagtay, tan maxaa ugu fadwoota? Diinta Islaamku waxay ka qabtaa dhulka waa loo baahan yahay. Haa, dowladdaa u baahan. Dowladdu uma baahne, adiga iyo Xasan Munaafiq baa u baahan. Sidii dhulkii Ifusiyoone ee airportka Soomaaliya aad u qaadateen ee waxa weeye ilaa duq magaalo, ilaa iyo Xasan Munaafiq, ilaa iyo xaasaskiisa, ilaa iyo adiga, ilaa iyo kuwa kula midkaa aad u boobteen, baad dhulkana doonaysaan inaad u boobtaan. Laakiin dhulkaasu dhul bannaan buu ahaa. Tan kale, kaashkan ka soo baxaya qabuuraha, nimanka fatwooday qaybtooday qaadanayaan. Adduun waxaan ku noolnahay kuwii culimada sheeganayey, eegay, ee kitaabka Ilaahay ka been sheegayey. Dadka waxa weeye iska da, kuwii noolaa iska daa. Riwaayad baa jirtay oo odhanayo, ee islaan odhanayso: "Waa yarkiina xaajamataan, miyaad garanayn?" bay tiri. "Waa ina xaajamataan xeryaha dowladdu galaay. Waa yarkii maraanka ahaa ina xaajimataan oo xeryaha dowladdu galaay, miyaad garanayn?" bay tiri. Markaasaa odaygu wuxuu odhanayaa: Kuwii sidaa ahaa baa guriga soo gelaye." Eegay hadda, kuwii sidaa ahaa baa guriga soo gelaya, kuwii miirka qabay maxaad ka malaynaysaa? Islaantu ka shakeeyaa moogta. Haatan kuwii noola, kuwii dhintay bay qabuurahoodii Xasan dib uga daba tegey oo baadhanaya, lafahoodii gadanayaa. Kuwa nool maxaad ka malaynaysaa? Noolow nafka quuso.
Marka dadka nool dantooda waxaa ka horeysa qofka dhimata danteeda. Marka looma adeegsan karo. Marka dowladdu waxay isku raacsan tahay dhulkan inuusan hanti gaara uusan ahayn, horta hanti guud uu yahay, isla markaasna oo xero ciidan uu yahay, dhul ciidan ku leeyahay uu yahay, dan guud uu yahay, oo dhul dowladeed uu yahay, oo aan qabri loogu talagelin. Ilaa hadda cid dhahaysa meeshan shimiteere loogu talagalay oo qubuurtan waxaa loogu aasay inay tahay maqbaro dowladdu u hibaysay waqaf ah ma jirto.
Wuxuu yidhi intii qarjiray qurux waa jiray tan iyo Aadan Cadde, tan iyo Siyaad Barre, eegey, Allaha u naxariistee, tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa iyo burburkii halkaasaa dadka lagu aasayey. Dowladdii Soomaaliya oo jirta waa meeshii Gabayre iyo, Allaha u naxariistee, Dheel iyo Caynaasho iyo lagu togtay, lagu aasay wey. Markaas wuxuu leeyahay annagu cid waqaftay garan mayno. Shalayna waa diiday buu leeyahy. Ilaahu haa iyo maya meel ha ka wada yeeshin. Shalayna waa diiday, waxaan kuri dadka meydkaa xurmay leeyihin. Maantana wuxuu leeyahay cid waqaftay lama hayo oo sidaa darteed dowladdu waa u baahan tahay oo waa la iska guruubsaha. Eebow, eebow cadda, waa la guruubsaha, asaa la kaashgareeha, waa la dariiqa aryaa, waa la dariiqa buu leeyahy. Tuug marya madoobeeyey oo Ilaahay aan aqoon oo mooryaan ah oo Xasan Munaafiq liyaado uu kitaabka daba sidaa uu leeyahay aryaa waa la dariiqa, waa la gadaha, waa la kala tuura, xaa iigu jiro. Saacaddu nimankan marka la qabto Farmaajo iska laadlaadiyaan iyo dowladdii Farmaajo. Farmaajo hadda ka hor markuu joogay taayir baa banjaray. Haye, annaguna gaari indhatarayaan gubaynaa. Waxaa la weydiiyey dhulka maxaa u iibsanaysaan? Injineer Yariisow buu qabsaday oo yidhi Injineer Yariisow baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi dhulkan waa iibsanayna. Waa ka diidahay. Kan maxaa maanta u diidi wey? Teeda kale, dadka maxaa lafahooda loo gadanaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dalka xaggee loo wadaa? War dadka xaggee loo wadaa? Waa reer Muqdishow, abaalkiinaa hesheen, abaalkiina, abaalkiina baad hesheen. Dhiishii aad qorateen baa Xasan idinku miisay dacar iyo dhunkaal iyo waxaad ku dhimataan. Gobonnimadii iyo sharaftii iyo dowladnimadii iyo karaamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wareejiyey dalka Soomaaliya dantii guud oo sidoodii ah buu Xasan Munaafiq u dhiibay. Camera laga dubay, camero. Dantii dhulkii danta guud waa iga haysaa. Haye, war qarannimadii ma iga haysaa? Ciidan dhisan ma iga haysaa? Daatale ma iga haysaa? Dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey iyadoon taaka la iibsan ma iga haysaa? Intaba waa ku wareejiyey. Intii Farmaajo ku wareejiyey maanta ciidanna ha sheegin, dhulna ha sheegin, bad ha sheegin.
Waata xabaalaha la isugu dhacay, xabaalaha waataa la isugu dhacay. Anugu ma waxaan Ilaahay baa noomay dad dhan oo leadership. War Hawiyow, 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 Ilaahay ma taqaanaa? War yaaraheen, war magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaatay. War waxaan magaciina xumaynaya ee waxa weeye tuka cambaarna idinka dhigaya ee waxa weeye mooryaanta idinka dhigaya oo sharafkiinni baabi'iyey. War haddaad caqli iyo damiir iyo dadnimo ee idinku jirto, wuxuu yihi biyaan hortooda arkaa dabadoodu waa hubi. War haddii kuwaas culimo idiin noqdaan, Xasanna magiciinii magicii Hawiye u wato, meelaad ku dambaynaysaan anu garan maayo. Meel hadda eegay, arska qabta, arska qabto hoy, haddaad caqli iyo garasho leedihiin wey. Haddiise laakiin dee caqligii iyo garashadii idinka dhammaaday, anagu ducaan duca waa idiin ducaynayna, wax kala garan mayna, waa idiin ducaynayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sii shargaraya barnaamijka. Xasan Munaafiq wakaa, wallahi taxi baa lasoo saaray, taxi, taxi eege. Qaar baa leeyihi magaca ummadda Soomaaliyeed baa la ceebani. Oo ma magac baa noo haray? Xasan Munaafiq baa na ceebeeye, beri horaanu ceeboobnaybe. Ninka agaasimaha Oslo soo dhaweeyey oo taxiga lasoo saaray. Waryaarehen, waryaarehen, reer koonfureedu, wax ma idiin sheegaa? War niyow, sida isu dhaama, sidan si maaha, sida isu dhaama niyo. Khayr iyo baraka idirsiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.